Iyaduna line ministry oo ah oo qeyb weyn oo muhiimka ah rugta ganacsiga, category-ga ugu muhiimsan line ministry oo ah, wasiirka iyo agaasimihiisaba iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican wada shaqaynta ee dhigadhuglaanta ee wixii aan uga baahanno xilliga aan uga baahanno ay noola fududeeyaan. Guud ahaan baa anigoo u mahadnaqaya ganacsatada na ajiibtay ee dhacdada soo camirtay ee ka soo qayb qaadatay ee na sharaftay. Anigoo mahadnaqaya, waxaan si gaar ahaaneed ugu mahadnaqayaa sharikadaha guud ahaanba dhacdada martigeliyey, ama gold ama silver ama bronze ku martigeliyey dhacdadan. Waxaa si gaar ahaaneed watalidhi saalaxamidka saalixiin baa loo salaamay. Si gaar ahaaneed aanu xusi lahaa sharikadaha dhacdadan goldka ku sponsor gareeyey, chance-kana aan ugu siinay inay madashay kelmad ka yidhaahdaan, sida sharikadda Dahabshiil Group, Telesom Group, Somcable iyo Milgo iyo groupkeeda maca SBIde. Iyo waxaa si gaar ahaaneed aan u xusi lahaa oo runtii naga mudan inaanu xusno, aan odhan karana ganacsatada wuu nooga soo horreeyey, maareeyaha dekedda Berbera oo isagoo ganacsado ahayn oo waxba soo bandhigahayn oo adeeg haya, laakiin haddana ganacsatada maadaama uu u adeego inuu dhiirigeliye ay ka ahayd qofkii koowaad ee aqbala inuu dhacdada muxuu ahaa gold sponsor ku martigeliye ahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga. Qolyaha kale maaragtay Gareerto iyo Triba ku martigeliyey iyo guud ahaanba ganacsatada ayaan u mahadnaqaya. Si gaar ahaaneed waxaan ugu mahadnaqaya oonan ilaabahay mulkiilaha hoteelkan, Cali Cumar Guuleed, oo runtii dadaal fara badan oo keliya aan ku ekayn inuu naga kareeyey madashan oo noo suurtageli inaan ku qabanno, laakiin runtii muxuu ahaa aqoonta bulshada u leeyahay nagu caawinayo oo nagala qaybgelayay campaign-kii dhacdada lagu suurtagelinayey, oo muxuu ahaa aqoon kale iyo dadaal kaleba noogu daray. Runtiina muxuu ahaa dhabar adayg fara badan arrintan u sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa madashan wax khayrna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka siiyo. Waa madal Somaliland u soo biirtay oo mug weyn leh oo howlo badan lagu qabsan karo. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaa isagana muxuu ahaa exercise siiyo madashan iyo hoteelkana wax khayr qabo. Guud ahaana Guuleed Hotel oo hoteelkii koowaad ee Somaliland gogosha uu ahaan jiray dagaaladii ka hor layskugu iman jiray, door weyn buu Cumar Guuleed ku lahaa reer Somaliland, muxuu ahaa arrimahoodii odayaasha lafdhabarka ah buu ahaa dalka. Kelmadda mahadnaqa waxaan gaadhsiinayaa oo iyagu iga mudan oo runtii weliba aad ah muxuu ahaa bahda warbaahinta. Waxaan si gaar ahaaneed u xusayaa Milgo qaybtooda warbaahinta sida hagar la'aanta ah ee labada bilood xayeysiiska ay noogu samaynayeen. Waxaan xusayaa Cable TV, TV-ga qaranka oo runtii muxuu ahaa isagoo oo wax adduuna nagu xidhin dhacdadan muxuu ahaa si toosa u gudbinaya oo adduunka dhan gaadhsiinaya. Aad iyo aad baan muxuu ahaa maareeyaha TV-ga qaranka iyo ragga la shaqaynayaba iyagana aan ugu mahadnaqay. Binaadam maahay qofka hadduu xiloobo waa layga dulqaadan doonaa. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahadnaqayaa walaalaheenna Turkiga ah ee dhacdadan inagala qayb qaadanaya ee soo camiray. Aad baan ugu mahadnaqaya iyagana. Waxaa kaloo iyagana xusaya walaalaheena Yaman ka yimi ee iyaguna dhacdadan ka qayb qaadanaya. Qolada runtii inkastoo dhibaato badan la kulmay Jabuuti ka timi, saaka timi ee soo gaadhay ee u soo degdegay dhacdadan ay yimaadaan, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ku gabagabinayaa kelmadaydii dhacdadan carwada waxa looga jeedo xoghayaha xusay, laakiin saddex kelmadood koobanaan kusoo ururiya. Dhacdadani Somaliland waa u magac, ganacsatada reer Somalilandna waa u mafac iyo muuqaal, bulshaweynta reer Somalilandna waa u magaalaysiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa.